Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha CF Bulshow, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaa idinkugu sheegi doonaa, hadduu Rabbigay ogolaado, shan arrin ama sabab oo keena inaad ku riyootid qof gooni ah. Su-aalaha laysoo weydiinayay casharada hore laiga soo weydiiyey waxaa ka mid ah qofku dhahaya: aniga mar walba waxaa igu soo noqnoqdo qof aan aqaan, ama caan ha ahaado ama qof kale ahaado, qof aan aqaan baan igu soo noqnoqda, riyadiisu maxay tahay? Ma inaan jeclahayba? Ma inuu jecel yahayba? Ma inuu iga fakerayaa, igu fakeraya xaaladaas aan ku riyoonayaa? Iyo waxyaalo badan bay isweydiinayaan. Shantan sabab baad ku ogaanaysaa sababta qof gooniya riyada ay kugu soo laalaabato in badan oo ka mid ah. Garo insha Allahu tacaala tilmaamaha kan ama shantan sabab ee riyada qofka goonida ee kugu soo noqnoqda. Halkan waxaa u joognaa waxa weeye aanu idinkugu soo gudbinaynaa inaanu idiin sheegno waxa dantiinu ku jirto ee arrimaha ruuxiga ee aad iskaga saari kartaan xasidka, ee aad iskaga saari kartaan sixirka, aad iskaga saari kartaan xasidka, isha, jinniga, balaayadan uga fogaan kartaan, iskaga fogeyn kartaan, noloshiinuna ay u noqoto mid maasha Allah dhammaystiran oo nadiifa oo saafi ah. Walaalaha CF Bulsho, insha Allahu tacaala ugu horeyn muuqaalka kan like gare insha Allah, subscribe channelka kan dheh, oo ogahay in riyooyinkaadoo dhan aan kuu rumaynayn halkan kuugu soo gudbin doone. Subscribe dheh, siina share gare, walaalaha kale la wadaag sida khayrka uu noogu faafo biidn illah. Awalan, marka ugu horeysa waxay tilmaamaan ahlu tafsiirku, waxaa suurtagal ah oo qofka kan riyada uu kugu soo laalaabanayaa in adigu aada cajabisay baa macquula, yacni aad ka heshay qofkaas sifaadkiisa shakhsiyadeed iyo waxyaalaha la midkaa, ama aas leedahay gabar oo kale, allow ninkaa yaa ku siiya, yacni inaad ka heshay oo niyadaada kusoo celcelisid baa keenaysa inaad ku riyooto. Waa mid ka mid a. Haddii markaad ku riyootid qofkan oo ku diiday, aad ka heshay, waad u bandhigatay oo ku riyootay qofkaas, wuuna kugu diiday arrintaas, taasi waxay tusaysaa in aad tahay qof daatadiisa, shakhsiyadiisa qadarinayn, kalsoonida ka dhuntay ayaa xaalad noocaas ku suganta. Waxaa macquula oo sababka labaada ugu riyoonaysaa qof gooniya riyadan inta badan kugu soo laalaabto, waxaa dhici karta in qofka aad ku riyoonaysa inta badan adigu aad ahaan jirtay qof xiriir kale lahaan jiray, jacayl hore aad lahaan jirtay, isjeclaydeen mid ka mid a gabdhaha ama wiilasha, xiriir baa idinka dhexeeyey, waa burburay sabab kastoo burburisaba, balse adigu waad jeclay weli. Marka waxaa saameyntiisa kugu harsan, hadaladii baa soo xasuusanaysaa, maasajiduu kuusoo diri jiraa soo xasuusanaysaa, maasajidii ay kuusoo diri jirtaa soo xasuusanaysaa, qoraaladiisii baa fiirinaysaa, sawirkiisii ama sawirkeedii iyo waxyaalihii la midkaa saasu jeclaydeen, magaciisii ama magacii wixii dhan baad xasuusanaysaa. Markaasaa qofkan kale riyadu kugu imaanaya. Taasna waxay ka dhigan tahay inaad ku fakaraysid. Shardi maaha marka qofkan inay riyadu khusayso waa xiriira leedahay, shardi maaha. Maadigaas ama waxaa tegay ayay oo hore xiriir la leedahay. Saddexaad waxa weeye inaad ku jirtid xaalad aada iyo aada u culus iyo arrin dhib badan. Yani qofka markuu daalan yahay, fiiri, mid baa idiin sheegaya oo waxba ugu dhibaato riyooyinkaad arkaysaan. Waxaa laga yaabaa riyooyinkaad arkaysaan xaaladaad ku jirtaan inay sababayso. Waad xanuunsan tahay oo kale, waa stress baa ku hayay, fikir baa ku hayay, dhib baa ku soo gaaray, riyooyin baa kugu badanaya. Marka fasirkooda ha raadin, xaaladaad ku sugan tahay waxaan keenaya macno kale ma laha. Marka qofkaan riyada kugu soo imaanaya, gabadhaan riyada aad ku arkaysid, ama caan ha ahaato ama ise ahaan ama wiil ha ahaado, waxay la mid ah, riyada kugu imaanaya xaaladda aad ku sugan tahay bay ka turjumaysaa riyada.
Arrimo culays badan baa ku haysta, walwal iyo walbahaar baa ku haysta. Taasna way ka turjumaysaa oo sabab u noqon kartaa in qofka kan uu yani ku sugan yahay oo sababaysa riyadaas. Haddii marka aad ku riyootid qof aad jeceshahay, qofkan qof aad jeceshahay wey, qof aad jeceshahay baad ku riyootay, gabar aad jeceshahay ama wiil aad jeceshahay baad ku riyootay, kama dhigna riyo xun. Waxaad ka dhigan tahay riyada inaad nabadgelyo ku nooshahay, laabtaaduna fiyowdahay, laabtaaduna inay fiyowdahay, nabadgelyana ku nooshahay, degan tahay, xayaatadaada iyo noloshaaduna degan tahay ayay ka turjumaysaa. Mar haddaad ku riyootid ama qofkan riyada kugu soo laalaabanaya hadduu yahay qof aad jeceshahay, noloshaada habiga ee degan bay ka turjumaysaa. Riyada qaybta ama sababta afraadi waxa weeye inaad ku riyootid shakhsi caana, tusaale oo kale caana oo la yaqaan, wuxuu doonaba caana ku noqday caana. Haddaad ku riyootid qof caana, riyadan uu kugu soo laalaabto, hebel ama heble taqaano caana la yaqaan, dee bulshadu taqaano, ama YouTube-ka ama Facebook-ka ama Instagram-ka ama Twitter ama meel kaleba caanka ah, qofka kan ayaad ku riyooto kugu soo laalaabto habeen kasta, habeenkii intaas jeeraa laga yaaba. Taasi waxay ka dhigan tahay inaad jeceshahay inaad caan noqotid, inaad caan noqotid ayaad jeceshahay, balse ma awoodi kartid oo ma gaaraysid. Ha ka samir marka. Haddaad ku riyootid waaye qof caana, riyada uu kugu soo laalaabto, waxay ka dhigan tahay inaad jeceshahay inaad caan noqotid, hase yeeshee ma gaaraysid oo ma awoodaysid. Halkaa taa oga baxa marka. Tan shanaad waxa weeye xiriirka markaad ku riyootid, yacni markay noqoto riyada si gooniya, riyo oo xagga galmada iyo waxyaalahaas ama howlaha ku saabsan haddii ay noqoto, oo bimacnaa qof jinsigaada aad ku riyootid, nin baa nin ku riyooda waxaanu ku sameynaya, subxaana laa xawla walaa quwata illaa billah. Ama haweeney baa ku riyootay haweeney, way dhici kartaa shaydaanku balaayo matalaya. Waxaa laga yaabaa qofka kan waxaan ku riyooday inuu neceb yahay jinsiga noocaana, marka waa wanaag markaas, ama uusan jeclayn hawshu qaabkii u dhacaysa ee dabiiciga ka baxsan, yacni waxay noqotayba laba qof oo isku jinsiya oo isku tegaya, adiga jinsigaada mid ka mid ah, haweeney baa tahay, haweeney baa sidaasi ku riyootay adoo kula sameynay dhowr jeer kugu soo noqnoqotay, waxay ka dhigan tahay inaadan jeclayn noocan. Yani adduunka hadda hay'ada loo sameeyay soo maha, dhaqanka inaad neceb tahay oo de waa saxde ayay ka turjumaysaa, ama nin ahaw ama haweeney, labada dhinac. Leanna maxaa yeelay waxa kan waxay ka baxsan yihiin dabcigii. Hadda markuu Ilaahay ummadda abuuray, nin iyo haweeney baa la yidhi. Qowm Luud baa waxaa la yidhi maa sabaqakum biha min axadin, qof idinkagama horreyn. Qoomkii ugu horreeyey ee rag wax iska dayaan waxay ahayd qowm Luud. Maa sabaqakum biha min axadin, axad bila aadan oo idinkaga horreeyey uga horreeyey qoomkaasi ma jiro. Ummaddii hore iyo quruunii hore ma jiro. Nin madaxda hore oo muslimiintii hore ka mid ah wuxuu yidhi hadduusan qoomuluud camalkay sameeyeen Ilaahay qur-aanka noogu sheegi lahayn, wallaahi baana rumaysteenba. Waxaan nin baa nin wax ka daya ama naag baa naag wax ka dayda, maba rumaysteenba, macquulba ma ahanba, waa inkiri lahaa wey hadduusan Allah qur-aanka noogu sheegi lahayn. Yani waxay ka dhigan tahay wax dabciga ka baxsan waye, wax bini aadan aqbali kara, wax insaannimada ka baxsan waye, soo ma? Marka wax saasaad u neceb tahay leanna dabciga ka baxsan tahay bay tilmaamaysaa riyada noocaas. Asbaabahaas ayaa keenaya shakhsi gooniya inaad ku riyootid iyo xaaladaada kala duwan. Marka xaaladihiina hagaajiya, caafimaadkiinana ka taxadara. Riyooyinku waa noo sii soconayaan, arrimaha kale ruuxiga waa noo sii soconayaan, tilmaamahooda iyo daawadooda iyo cudurkaada inaad ogaatid biidni illaahi. Adinkuna insha Allahu tacaala soo duceeya biidni illaahi, joogtana waa ka dhigi doonaa. Inta badan casharada su-aalihiinaan fiirinaa, kadibna inta su-aalo u badan yihiin inta iska agdhowdhow baanu soo qaadanaa. Commentigana nagu soo qori kartaa, walaalaha kalena usii share garee, channelkeena subscribe dheh, sii faafi say faa'iidada u ballaarato. Xitaa su-aal yar adigu soo gudbisatay malaayiin ay ka faa'iidaan oo ay wax uga tarto, niyaddana ay dhisto. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka kale intaan ku kulmayno kale, Halkaas ay noogu hakado. Wabilaahi towfiiq.